Deegaan Cagaarshe, xilli caalamka u kala tartamaya beeridda malaayiin geed, waddamada saxaraha ka cabanayo iyo weliba kuwa aanan saxara ahayn, waqti beeridda geedaha siyaasad caalami ah noqotay, xilli dhulweynaha Soomaaliyeed looga baahan yahay ku dayashada caalamka, ayaa magaalada Laascaanood waxay dhallinyaro iskood isu soo abaabulay ka aasaaseen 2014-kii urur lagu magacaabo Deegaan Cagaarshe, si ay u tallaalaan ama u beeraan kumanaan geed loogana hortago saxarowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo Deegaan Cagaarshaa waxaanu maalmahanba magaalada ka wadnay dhirayn. Si gaara waxaan uga wadnay xaafadaha magaalada oo sakadii walba inaanu maaragtay dhir intaan u qorshayno aanu kala kaashano bulshada si ay u beeraan. Marka muddooyinkanba dhirayntii waanu wadnay. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inay dhirta fahmaan oo ay wax beertaan. Shirkadaha guryaha dhisa ama qandaraastana waxaanu leenahay qandaraaska ugu dara guri walba qandaraasasaan ugu dara dhirta, sida hadda shirkadani ay samaysay. Sekadan oo dhan hadda waxaa ka socota dhirayn oo aanu ka wadno haddaanu nahay Deegaan Cagaarshe. Sidaasaanu uga wadanaa insha Allah magaalada. Waxaana dhowaan furi doonaa, haddii Ilaahay idmo, xarun ballaadhan oo magaalada center u ah, taasoo qof walba ugu imanaya geedihiisa iyo shabagyadiisa.
Waxaan ka wadnaa dhirayn xaafadaha magaalada mid ka mid ah. Dadkuna waxaan ku boorinaynaa, maadaama dabeeliya wax iska jiraan, inay dhirta badiyaan si aanu difaaci dugsi u helno. Guri bilaa geeda waa guri bilaa nolola. Bulshada gobolka waxaan ugu baaqayaa inay Deegaan Cagaarshe la shaqeeyaan, inay dhirta beertaan. Maanta waa maalintii deegaanka adduunka. Waxaan halkan annagii Maxamedba ka wadnaa dhirayn. Shirkadaha gobolka o dhan waan ku boorina hawsha iminka ay ka wadaan, guri walba inay dhiseenka iyo maarata nashqada ugu daraan meel dhirta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha gobolka o dhan say wada shaqeeyaan. Shirkadda Faynuun aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii waxa weeyaan ilaa 10aad waan u malinayaa guri ay dhiseen oo aanu dhir ku beernay, waana shirkadda ugu dhisaynka wacaana waad aragtaan ugu quruxda badan. Aad ba runtii ula dhacay. Insha Allah mustaqbalka guriga way dhisi doonaan. Halkaasi hawsha ka soconaysa. Bulshada waxaan ugu baaqaanaa inay qof walooba geedkaa usoo diyaar garo, wixii kale anaga ku hayna nala soo xidhiidh meelaha bulshada isku timaada.
Faynuun oo dhismo fiican magaalada ka wada oo mar walba aan dhirta ilaawin, si joogta ay noola soo xidhiidhaan inaanu maaragtay meel dhismo walba ay dhisaan inaanu cagaarino annagu. Marka shirkadda aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ilaaway, maanta waa maalintii deegaanka dunida adduunka, marka Environmental Day weeye. Waxaan bulshada u sheegaynaa in deegaanka la ilaaliyo oo dhirta ugu muhiimsane dhirta lagu beero si deegaanka loo sii joogteeyo. Aynu ka qayb qaadanno maalinta deegaanka. Anagu maanta halkan aanu ku xusaynaayo dhirtii baanu beeraynaa.